Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wartan oo kale, bal arrintan iyo naxdinteeda, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuune, ila dhegaysta hal mar in yar.
Gaarigay ka kiraysatay, waxba kama dhaqan ninkaan tagsiilo qaabka gaariga markay ka kiraysatay meel beerta bire la yidhaahdo buu geeyey. Hadda beerta bire qofku markii gaariga uu kiraysto inuu ka haray ahay, gaarigii kamay saarin ila meelay ku hadda mataqaana ay soo noqon bay tiri, ma garan. Gaariga markay la soo noqotana meel kale la ballantaa ninkaan jidka u galay, ayadana dee dhagar iyo dhiig islaam bay ka shaqaynaysaa. Xabadihii ninka lagu furay xabado kamid ah ku dhacay, ma garan.
Macnaha waa arrintii naxdinta badneed ee Gaalkacyo ka dhacday. Ninkan la wareysanaya ee qaraabada sheeganaya inuu isagana leeyahay qofka kale ama adeerkiisa ah weliba, Saciid Guure, waxaa wareysatay Shabeelle TV. Meeshaad ka daawan kartaan kaamil ahaan videoga. Macnaha wuxuu leeyahay gabadhan lala dilay ninka sida shirqoolka ah aanada qabiil loogu dilay, ayadaaba shirqoolka ka dambeysay. Yani tagsigiisa ka kiraysatay, waxay ahayd inaynan raacin, laakiin maadaama meel fog ay kasoo dabcan kiraysatay, waxay ku khasbanaatay inay lasoo wareegato. Lasoo wareegadkii iyo qoladii shirqoolka ay ahayd inay dilaan ayaa hal mar isla helay, kadibna ayadii ayadoona la filayn ayaa meeshii ay ku dhimatay. Almuhim, dhagar ay ayadu maleegtay ayay ku dhimatay, sida uu leeyahay weeyaan. Allahu aclam, ma garanayo. Laakiin ninkan maxaa loo dilay? Ninka waxaa loo dilay sida laleeyahay aana qabiil. Marka wartan oo kale marka aan leeyahay waxaan ula jeedaa macnaha halkay naga martay walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. War qof dembigiisa qof kale ma qaado. War arrintaasi Soomaaliya maskaxdeena ma gari kartaa horta, gaar ahaan dadkeenaan khaasatan waxa dilaya ee cawaanta oo kale ah? War caqligiina aawa, halkuu ka baxay? Qofkaas soo dil, haye, dedededeg, waa iska baxaysaa. Tiirkaa lagu soo istaajinaya, keligaada tiirkii taagan, adiga keligaada lagu dilayaa. War maxay kuu taraysaa qofkaasi la dilay ee dhintay? Si walba tol iyo qaraabe iyo wixii lamidka u ahaada, qofkaasi qofkii dilay adduuna uu ku cadaaban yahay, aakhirana lagu cadaabaya. Waa haddii adduunka aan looga jarin ciqaabtii uu macnaha sameeyey ama ficilka uu sameeyey ciqaabtiisa. Sidaa darteed war caqliga aan ka korno. Ilahay muxuu caqli inoo siiyey? War walaqad karamnaa bani aadama, maxaa karaamadaasi ay tahay? Afalaa tacqiluun, maxaa lanoo dhahay? War waxaan ka mid nahay kuwii Ilaahay uu ku tilmaamay waqaaluu low kunaa nasmacu aw nacqilu maa kunna fi asxaabi saciir. Haddii aan caqli lahaan lahayn ama wax maqli lahayn, low kunaa nasmac, haddaan wax maqli lahayn, maqalkaa lagu bilaabay, ow nacqil, markaas caqliga lagu xijiyey, maa kunaa fi asxaabi saciir, macnaha naarta ma aanan galneen, cadaabta ma aanan mutaysaneen, asxaabta saciir kama aanan mid noqoneen. Maxaa meeshan sabab looga dhigay? Inaynan dhegaysan dhegihii lagu dhegaysanayay Ilaahay uu siiyey ay hee iska indhatireen, macnaha iska dhagatireen dheh, number one. Sidaasoo kale caqligan inaynan isticmaalin Alle uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Macnaheeda maahan inaynan caqli lahayn gaaladaasi oo caqligo dhan laga qaaday, la way lahaayeen, laakiin dhagahay xirteen, waxay diideen inay caqligoodana isticmaalaan. Marka walaalayaalow Soomaaliyey, arrintan iska soo lalaabanaysa maalin maalinta ka dambaysa, weliba ma aqaan eriyadaasi macnaha maxaa ka jira Mudug, Gaalkacyo, dhinacan eriyooyinkaasi. Ilah baan idinku dhashay Soomaaliya, maxaa si ka ah, maxaa si ah? Ugu yaraan u fiirso sanadihii hadda ugu dambeeyey dilalka aanada qabiilka ayaan ka hadalnay, dhammaan halkaasi ka dhaceen. Dhammaan idaacadaha dilalka ay sheegeen aanada qabiil halkaasi ka dhaceen. War walaalayaalow, aaway cuqaashii? War aaway culimmadii? War arrintan waxaa lagu afjari karaa wax kale ma ahan, waa basiid. Cidda ficiladan samaysa haddii lagu sameeyo xaddulxiraaba, maxaa yeelay u fiirso, number one, jidgalay sameeyaan, jidkay galaan ama gurigay macnaha qofka intay ugu soo galaan ay dilaan, qof kaasoo weliba aamin ah, aanan wax dembi aanan geysan, cid dilo macnaha uu dilay aanan jirin, waxa oo dhan oo lagu tilmaami karo. Almuhim, yani xaddulxiraaba, wax walbo la soo gelin karo ficil ah, jidgooyay sameeyeen, fasahaaday sameeyeen, fasahaadaasoo dabcan ay tahay wax sii faafaya. Sidaa darteeda ma ahan un dil keliya kama hadlaya, waxaan ka hadlayaa xaddulxiraaba, wax alla wixii ku yimid oo Alle subxana wa taala inoo sheegay, an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim wa arjuluhum min khilaaf, in la geliyo masaladaasi, macnaha xukunkaasi dheh in la geliyo oo weliba si calani ah loo sameeyo. Maxaa dhacaya? War in ugu yaraan arrintaasi macnaha laga baqo, ummaddana inay isgaarsiiso, warbaahinta inta ku jirta macnaha hadalkeeda la dhegaystana intaas ay qayliso, la isgaarsiiyo. Wallahi waxan way yaraan lahayn, way joogsan lahaayeen. Laakiin dhiiggan maalinba maalinta ka dambaysa socda ee la iska dilaayo, bal u fiirso qof maskiin ah, shaqaysanaya, gaarigiisa kiraynaya, ayaa hee qof kale xataa laga yaaba unan garanayn una badi ayaa loo dilay, lagu lahaa dartiisa loo dilay. Bal u fiirso, hadda ka horna waad xustaan dhakhtar Yani farmashigiisa isaga jira, CCTV waad aragteen soo maha? Inta loo soo galay dhag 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 ka laga siiyey. Sidaasoo kale xusuusta labadii walaalee macallimiinta ahaa, culimada ahaa, shuyuukhdii isla dhalatay, ka laga siiyey, la dilay. Bal xusuusta sidaasoo kale caruurtii dugsileyda ahayd, carruur yar yar, yani Ilaah baan kugu dhaarshee, qofka carruur yar yar waxaa u samaynaya oo u dilaya maxaa aana qabiil darteeda? Bal qofkaas caqligiisa ka warrama, bal qofkaa fahankiisa ka warrama. Dadkaasi miyaynan ahayn waa kansar nagu yaalay inaan goyno? Maxaan u daawanayna waxyaalaha noocaas oo kale ah? Maxaa ay tahay odayaasha intay wada fadhiistaan laga shiro normaal arrinta ay u tahay, haddana beri mid kale u soo laabanaysa? Why? Teeda kale maamulka meesha ka jira muxuu arrintan u fiirsanaya soo la laabanaysa? Yaa xusuusta sidaasoo kale ninkii gabdhaha intay qabsadeen ay video ka duubeen, ay bahdilayeen, kadib ayagoo bahdilaya ay soo duubeen, kadibna ay meydkiisa aan aragnay asagoo dhowr xabad ay ku tiriyeen? Ka warrama, yaa xusuusta arrintaasi? Wixii ka dambeeyay haddana yaa xusuusta ninkii kale asaga sababtiisa haddana loo dilay, macnaha aanada qabiilka? Sidaasoo kale dhinaca kale, war bahashan waa fidno. Fidnada hadday faafto af la qabta ma lahan, u dhammaatay. Waxa marka na heesta degitaan la'aanta, yacni gubashada, qaraxa, qaxa iyo fakriga iyo gaajadiisa, waxaan ayaa sabab u ah. War dhiig meelow ku daatay ma sahlana. War dhiiggan sidaa isaga socda, walaalayaalow maxaan ka samaynaa? War odayaalow maxaa laga sameeya? War culumay maxaa laga sameeya? War maamulow maxaa laga sameeyaa? Ma sidaanan isku daawanaa? Ma sidaanan raalli ka noqonaa? Ma sidaanan isku fiirsanaa? Ilaah baan idinku dharshay, ma sidaanan xal u aragteen? Gaar ahaan dadka deegaanka, gaar ahaan dadka deegaanadaasi, nacam, eeriyooyinka waxa ka dhaca dhammaan waa eedeysan yihiin culimadooda, odayaashooda, indheergaradkooda, maamulkooda, dhammaan way eedeysan yihiin. Maxaa yeelay arrintan waa la soo afjari karaa. Aniga saan aaminsanahay. Ma qabtaa macnaha, ma u aragtaa arrintan mise uma aragtid in la soo afjari karo, la dhammayn karo waxan? Bal intaasaan ku soo koobaya. Ilaahay subxana wa tacala ha u naxariisto gabadhana. Ma garanayno xaqiiqatan inay shirqoolka geysatay in kale. Ninka adeerka sheeganaya dabcan sheegay, aniga kolley ma dhihi karo arrintaa way samaysay iyo macnaha kolley way ku dhimatay ayadana, ninka iyo gabadha way isla dhinteen oo waa la wada dilay. Ilaahay subxana wa tacala intii xaqdaro lagu dilay ha u naxariisto, inta dhibaatadaa samaynaysa Ilahay ha soo qabto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Maxad Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica waxaa ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur'aan Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka inuu qaadanay arday cusub, isagoo ku baray hab online ah bulshada ku nool qurbaha iyo kuwa jooga dalka gudihiisa. Haddaad jeceshahay barashada Qur'aan Kariimka inaad ku barato hab online ah iyo shareecada Islaamka, la xiriir Maxadka Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica, adigoo kala xiriiray nambarka hoos ku qoran.
Waa dugsiga Alburuuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeena lagu barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka, WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Alburuuj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Alburuuj Islaami Qur-aan Online.
Muddo ah maku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur'aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur'aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur'aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Madarasada Nuur Alcilmi litaxfiidi alqur'aani alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aynu ogeyn in madarasadu ay horay u bixin jirtay Qur-aanka Kariimka guud ahaanba xifdintiisa, sidoo kaleeto luqadda Carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba ay dadka barto madarasadu waxaa ka mid ah kitaabka Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto khadadka kala duwan ee Carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa Arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda Islaamka iyo Carabiga. Waxaana ay madarasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystiran oo lamida kuwan aad ujeedaan la siiyey arday dhammaysatay madarasada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira taleefanada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiinba.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga.
Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid la isku halayn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Adigoo mobilkaada ama laptopkaada ama computerkaada iyo adigoo sariirtaada jiifa, sidaa dabcan online-ka lacag xalaala waa samayn lahayd.
Dulmidii.com waxaa loo sameeyey si uu kaaga caawiyo su'aasha aad muddada dheer ka fikiraysay. Halkan waxaad ka heli doontaa koorso muuqaal ah oo si toos ah ku tusinaysa fikrado dhab ah oo lacag laga sameeyo online, fikrado uu isagu isticmaalo ilaa maanta. Adiga ayaa noqon kara qofka xiga ee guulaysta. Riix linka hoos ku qoran si aad u bilowdo hadda.